Bismillaah. Maanta waxaan qaadanaynaa darsigeenii 29aad. Casharkan ciwaankiisu wuxuu yahay natiijatu alimtixaan, waa natiijada imtixaanka ayuu ku saabsan yahay. Waxay imtixaanka kasoo baxay ayaa casharkani uu ku saabsan yahay. Uclinat, waa la iclaamiyey, natiijatu alimtixaan, natiijadii imtixaanka, mundu isbuucin, xilli laga joogo toddobaad ayaa la iclaamiyey. Wadahaba Kamaalun, Kamaalna wuxuu aaday, wadahaba Kamaalun, Kamaalna wuu tegay, liyacrifa, si uu usoo ogaado oo usoo garto amaba usoo arka dheh, natiijatahu, natiijadiisii, huwa isaga iyo wa zamiilahu, saaxiibkiisii Axmed, saaxiibkiisii Axmed iyo isaga ayaa israacay. Wajada Kamaalun, Kamaal wuxuu helay, qaa'imatan, liis oo biasmaa'i tulaabi, ay ku qoran yihiin magacyada ardayda, mucallaqatan, taasoo ku dhegsan amaba ku xiran, fii lawxati aliclaanaat, taasoo ku dhegsan boorka iclaanada. Lawxa waa boor, aliclaanaatna waa ogeysiisyada, taasoo ku dhegan boorka ogeysiisyada. Natiijatu imtixaani almustawa almutaqadim, waa natiijadii imtixaanka almustawa almutaqadim, ee ardayda heerkoodu uu sareeyo. Almustawa waa heerka, almutaqadimna waa sareeya. Waa tan natiijadii. Al-ism, magicii, halkan waxaa ku qoran magacyadii: Axmed, Kamaal, Kamaal Saciid, Rushdi Axmed, Cali Axmed. Wiilashaas magacyadooda ayaa halkan ku qoran. Halkan waxaa ku qoran maadooyinkii ay qaateen: altafsir waltajwiid, altaarikh alislaami, alnaqd walbalaaqa, alnaxw asarfi, aladab walnusuus. Tana waa natiijadii ay heleen. Tana ataqdiir alcaam, waa qiyaastii guud weeye. Waaya, haddaba haddii aan ku bilowno Axmed Bakar, wiilka la yidhaahdo, altafsir waltajwiid wuxuu ka keenay mumtaaz. Mumtaaz waa heerka ugu sarreeya weeye ee la qaato. Jayid jiddan taarikh alislaami buu ka keenay, aad buu u fiican yahay weeye. Jayid, wuu fiican yahay, annaqd walbalaaqa ayuu ka keenay. Annaxw sarfina wuxuu ka keenay mumtaaz, aad ayuu u fiican yahay ama heerkiisu wuu sarreeyaa. Aladab wannusuus mumtaaz waxa weeye, waa mumtaaz waxay ka dhigan tahay waa heerka ugu sarreeya weeye ee qofku uu keeno ayaa mumtaaz la dhahaa. Jayid jiddan waxaa la dhahaa aad buu u fiican yahay, jayidna wuu fiican yahay weye. Aladab wanusuus wuxuu ka keenay jayid, wuu fiican yahay. Annatiija, natiijadiisa markaa laysku celceliyo muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa, miyuu baasay mise wuu dhacay? Naajix wey, wuu baasay. Altaqdiir alcaam, qiyaasta guud waxa weeye jayid jiddan, aad buu u fiican yahay, mumtaaz ma aha, jayidna ma aha, waa darajada labaad, heerka labaad buu ku jiraa. Kamaal Saciid baa ku yimid, isagu wuxuu keenay tafsiirkii jayid jiddan, aad buu u fiican yahay, jayid jiddan. Taarikh alislaami ayuu keenay, aad buu u fiican yahay, mumtaaz, heerka ugu sarreeya ayuu keenay, heer sare weeye ama heerka ugu sarreeya ayuu keenay. Annaqd walbalaaqa, annaxw sarfina jayid jiddan buu keenay oo ka dhigan aad buu u fiican yahay. Aladab wanusuusna wuxuu keenay jayid, wuu fiican yahay. Marka la isku geeyo, ardaygan miyuu dhacay mise wuu baasay? Naajix wey, wuu baasay, natiijadiisu waa naajix, wuu baasay. Ataqdiir alcaam, qiyaasta guudna wuxuu ka keenay jayid jiddan, aad buu u fiican yahay weeye. Rushtig Axmed baa ku yimid, waa jayid buu keenay, tafsiir iyo tajwiid wuu fiican yahay. Ataarikh alislaami jayid buu keenay, wuu fiican yahay. Annaqd walbalaaqa wuxuu keenay jayid, wuu fiican yahay. Annaxw sarfina daciif buu ku yahay oo waa uu hooseeyaa, daciif buu ku liitaa macnaheedu wey. Marka daciif haddii la dhaho waa uu dhacay weeye. Maqbuul aladab wannusuus, waa la aqbalay, waa waxa weeye waa wuu baasay, laakin dirqi buu ku baasay ayay ka dhigan tahay. Waxaa ugu sarreeya marka natiijooyinka la fiirinayo, waxaa ugu sarreeya mumtaaz, waxaa ku xigtaa mataqaanayey.
Jayid jiddan, waxaa ku xigta jayid, waxaa ku xigta maqbuul. Maqbuul marka waa darajada ugu hooseysa, yani qofkan wuu baasay, dirqiba ku baasay bay ka dhigan tahay. Maqbuul waa la aqbalay. Marka ardaygani marka wixiise lasugu geeyo wuxuu noqonayaa mutakhalif. Mutakhalif waa maadooyinka qaar buu ku hooseeyaa oo waxa weeye uu dib ugu celinayaa. Marka saas ayaa la leeyahay. Cali Axmed baa ku yimid daciif, waa uu liitaa, aad buu liitaa, daciif wuu dhacay macnaheedu weeye. Maqbuul dirqi buu ku baasay, taarikh alislaami dirqi ayuu ku baasay, tafsiir wa tajwiidna daciif buu ku yahay, waa uu liitaa, aad buu u liitaa, may daciif buu liitaa weeye. Waayahay, daciif wuu liitaa, atafsiir watajwiid wuu dhacay, qofkaas waa dhacay un. Maqbuul taarikh alislaami waa maqbuul, waa la aqbalay, dirqi buu ku baasay macnaheedu weeye. Waxaa ku yimid waxa la yidhaahdo mataqaanaay annaqd walbalaaqa, daciif jiddan, aad buu u hooseeya weye, wuu dhacay, dhicitaankiisuna waa i liidataa weye. Annaxwu sarfina waa daciif jiddan, waa qof dhacay oo weliba dhicitaankiisuna ay hooseyso. Aladab wanusuusna waa daciif, waa u liitaa, wuu dhacay. Marka lasoo gegeeyo wixiise oo dhan la isku totaliyo waa raasib, waa qof dhacay wey. Okay, waqafa Kamaalun, qofka Kamaal wiilka la yidhaahdo wuu istaagay, wa Axmedun iyo wiilka Axmed la dhaho, wa qara'a wuu akhriyay, kullun minhumaa mid kastoo isaga iyagii ka mid ah, natiijatahu natiijadiisii ayuu akhriyay, wa carafa wuu gartay, kullun minhumaa mid kastoo labadoodii ka mid ah, annahu najaxa inuu baasay, bitaqdiirin murtafic, darajo sarraysa inuu ku baasay. Hana wuu u tahniyadeeyey Axmed wiilka la yidhaahdo zamiilahu saaxiibkiisa, wasaafaxahu wuu salaamay, wa qaala lahu wuxuuna ku yidhi: mubaarakun yaa Kamaal, barakow Kamaalow. Iltafata Kamaalun, Kamaal wuxuu daymooday oo uu fiiriyey, liaxmeda Axmed ayuu fiiriyey, wahana'ahu wuu u tahniyadeeyey, wa qaala lahu wuxuu ku yidhi: mubaarakun yaa Axmed, barakow Axmedow, barakow Axmedow. Laqad ijtahadnaa waan dadaalnay, wadaakarnaa waan akhrinay, kathiiran wax fara badan, fawafaqana Allahu ilahay baa ina waafajiyey, liana Allaha ilaahay laa yudiicu ma dayaco ajra man mid ajarkiisa axsana wanaajiyey camalan camal ahaan, qofka camal suuban sameeyay ilahay ajarkiisa ma dayaco. Axmed baa wuxuu yihi: shukran yaa Kamaal, waad mahadsan tahay Kamaalow, walaakin hase yeeshee qul lii waxaad iigu dhahdaa, maadaa tanwi maxaad niyoonaysaa al'aana hadeerto, maxaad rabtaa hadeerto oo maskaxdaada ka guuxaya? Kamaal wuxuu yihi: ufakiru waxaan ku fakerayaa al'aana hadeerto oo aan rabaa, fii an usaafira inaan u safro, ilaa beledii waddankayga, wa anta aduguna? Axmed wuxuu yihi: ufakiru waxaan ku fakerayaa oo rabaa, fi lbaqaa'i inaan joogo ayaan rabaa, litaqdiimi si aan u gudbisto, awraaqii waraaqahayga, liljaamicati jaamicadda si aan ugu gudbisto o u geysto. Kamaal wuxuu yihi: wama alkuliya maxay tahay kuliyadda, allatii taasoo tanwi aad niyoonaysid ama aad rabtid, aliltixaaqa biha inaad haleeshid amaba aad ku biirtid? Axmed wuxuu yihi: kuliyat ashariica, kuliyadda shareecada, wadaraasaat alislaamiya iyo barashada diinta islaamka. Kamaal wuxuu yihi: walimaada turiidu maxaad ka rabtaa, aliltixaaqa inaad haleeshid amaba ku biirtid, bi hadihi alkuliya kuliyadan inaad ku biirtid maxaad u rabtaa? Axmed wuxuu yihi: lianii anigu, lianii maxaa yeelay, uxibu waxaan jeclahay, an acmala inaan noqdo, qaadiyan qaadi, fii baladi waddankayga. Kamaal wuxuu yihi: wahal astadiicu ma awooda, an uqadima inaan gudbisto, awraaqii waraaqahayga, liljaamicati jaamicadda inaan u gudbisto, bacda alcawdati markii aan soo laabto, min baladi waddankayga markaan kasoo laabto? Axmed wuxuu yihi: nacam haa, walaakin hase yeeshee yumkinuka waxaa suurtagal ku ah, an tatruka inaad tagtid, lii aniga iga tagtid, al awraaqa waraaqaha, wa ana anuguna uqadimuhaa waan kuu gudbinayaa, maca awraaqi waraaqahayga la jirkooda ayaan kuu gudbinayaa. Kamaal wuxuu yihi: shukran ya Axmed, waad mahadsantahay Axmedow, walaakin hase yeeshee maa hiya maxay tahay waraaqahaasi, maxay yihiin? Axmed wuxuu yihi: istimaaratu najaax. Warqadda koowaad waxaa weeye waa foomkii guusha, foomkii baasida weeye, qofkani inuu baasay ku tusinayay, wa shahaadat lmilaad iyo shahaadadii dhalashada, wa khitaabu taskiya ama warqadda dhalashada waxaad dhahdid, wa khitaabu taskiya iyo warqadda tixraaca ama referenciga ingiriisi ahaan lagu dhaho.
Oo marka uu qofku uu meel wax u gudbisanayo uu qorto, oo meesha aad amaba CV-ga geysanaysid aad ku wajahaysid, ayaa waxaa la dhahaa khitaabu taskiya, oo warqadda codsiga ah amaba tixraaca la yidhaahdo. Wa shahaadatu xusnu siira, iyo shahaadada siira wanaagga, akhlaaq wanaagga, wasuluuki, iyo asluub wanaagga. Wa sita suwar, iyo lix sawir, shaksiyatan, oo loo nisbeeyey shaksiga adiga, lix sawir oo qofku leeyahay. Wa malafun, iyo fayl, lixifdi alawraaq, waraaqaha lagu xifdiyo, fayl la dhexgeliyo waraaqaha. Kamaal wuxuu yidhi: sa ujahizu, waxaan diyaarinayaa, haadihi alawraaq, waraaqaha kan, insha Allah, haddii Ilaahay doono. Wa atrukuhaa, waan tegayaa, laka, adigaan kaaga tegaya, qabla safari, intii aanan safrin baan kaaga tegayaa. Axmed wuxuu yihi: atamanaa laka, waxaan kuu rajaynayaa, rixlatan dayiba, safar wanaagsan. Kamaal wuxuu yihi: ashkuruka, waa kaaga mahad celinayaa, ashkuruka, waa kuu mahad celinaya, akhi, walaalkayow. Wa atamanaa laka, waxaan kuu rajaynaya, altawfiiqa, waafaqid, in Ilaahay ku waafajiyo. Ina Ilaahay muxuu yihi: ina anagu laa nudiicu, ma dayacno, ajra man, mid ajarkiisa, axsana, wanaajiye, camalan, camal ahaan. Qofka camal suuban la yimaada Ilahay ajarkiisa ma dayaco. Xikmad carabeedna waxay ahayd: man jadda, qofkii dadaala, wajada, wuu helaa, waman zaraca, qofkii gurtaana, waman zaraca, qofkii beertaana dheh, xasada, waa uu gurtaa. Maanta casharkeenu intaas ku egyahay. Wsala Allahu wasalama calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalama.